Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kheyre oo isku dhiibay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Sheekh Shariif oo isku bedelay dalaalka siyaasiyiinta, Madaxweyne Xasan Sheekh oo durba bilaabay in uu kala furfuro mucaaradka. Maxaa ku soo kordhay shirkii Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Fahad? Muqdisho waa ay foolanaysaa. Mawjadaha halista ee dul hoganaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey abaabul gaar ah oo bilowday ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Boolisku tallaabooyin door ah ayay qaadeen. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba muuqaalkeennan ayay muhiim u tahay ee ha hilmaamin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu waramayaa in markaasi uu ku biiray kooxdiisii hore ee Nabad iyo Nolol, kadib markii uu markaasi u gacan haatiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo hadda wada abaabulkii ugu xoogganaa oo ay ku doonayaan in markaasi ay ku qaadaan tallaabooyin door ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo Fahad ayaa muddooyinkii ugu dambey waday abaabullo xooggan oo wejiyo badan leh, kuwa oo la xiriira in la unko mucaarad sal adag leh. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa maalmo ka hor shir uga furmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha foodi nagu soo haya uu dalka Turkiga gaaro Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo ku biiri doono gulufka mucaaradnimo ee la doonayo in looga hortago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkan waxaa markaasi si aada waqti ugu bixinaya oo gadaal ka riixayo islamarkaana dan gooniya ka arkaya oo si aad ah ay kaga go-an tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kaciil qaba kutladii ugu xooganeed ee uu sameeyey markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkoodii hore. Haatan taas mid lamid ah ayay ku fikirayaan Farmaajo iyo kooxdiisa, waana sababta ugu weyn hadda ay u bilaabeen in ay qalqaaliyaan oo ay soo duwaan siyaasiyiinta beesha Hawiye ee halka adag sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Khayre waqtigan in uu ku biiro kooxdii Nabad iyo Nolol ee markaasi sida la wada ogsoon yahay u gashay, dad badan ayaa waxa ay qabaan in ay tahay siyaasad xumo iyo qorshe la-aan lagu tuhmayey Xasan Cali Khayre oo muddooyinkii dambe markaasi ku howlanaa in uu isku shaandhayn ku sameeyo siyaasaddiisa. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in markaasi qorshaha ugu weyn ee la xiriirto arrintan ay tahay in si weyn loo dhaliilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan isla eegaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay kaar muhiima marsiteen Fahad iyo Farmaajo shirkoodii ee Istanbul ka soconayay. Maxaa kusoo kordhay shirkii ku soconayay ama ka socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa u muuqda mid lasoo afmeeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayaa lagu qanciyey in markaasi uu qeyb ka qaato gulufka mucaarad ee hadda soconaya ee markaasi ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kaalin muuqdo ka qaato, isaga oo laga dalbaday in arrintan uu dhexda u xirto. Sheekh Shariif ayaa lagu waramayaa in taas uu aqbalay, islamarkaana maalmaha fooda nagu soo hayo lagula ballamay in uu tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si markaasi uu halka kaga bilaabo gulufka xooggan ee la doonayo in lagu karkariyo arrimaha siyaasadda ee soconaya. Haddaba daawade, maxay uga dhigan tahay Shariif Sheekh Axmed in waqtigan uu la safto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi la ogsoon yahay siyaasadda Soomaaliya halka ay kaga jiraan miqaamkooda? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Shariif waqtigan ma ku habboon tahay in uu qaado waddo noocaasa? Sababta Sheekh Shariif waqti walba uu mucaarad ugu dhammaystaahi maxay tahay?
Waa su-aalo badan oo dul hoganaysa Shariifka iyo saaxiibadiisa oo ay tahay in ay ka jawaabaan. Geesta kale daawade, haddii aynu eegno, guddiga sare ee hay-adaha lacagta adduunka IMF ayaa soo gabagabeeyey dib ogistii koowaad ee dhaqaalaha Soomaaliya kadib hanaankii dayn cafinta. Guddiga sare ee IMF ayaa Soomaaliya u fasaxay una ogolaaday in Soomaaliya si deg dega loo siiyo lacag dhan 10 milyan oo dollar si ay ugu taageeraan siyaasadda dhaqaale ee Soomaaliya. Go-aanka gabagabada ah ee guddiga ayaa soo saaray laguna fasaxay lacagtan cusub oo taageero u ah horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda dalka. Kadib shirar isdaba joog ahaa oo ay wada qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa hay-adda IMF, kulamadaas oo soo socday tan iyo December sanadkii 2023-kii markii ay dowladda Soomaaliya gaartay bardhamaadka deyn cafinta, ay hadda si rasmi ah ugu dhawaaqeen guddiga sare ee IMF in dowladda Soomaaliya ay kusoo siiyaan lacaga intaas la eg oo loo ogolaado. Hay-adda IMF ayaa saadaalin wanaagsan ka bixisay hiigsiga 2024-ka, halka la filayo in uu gaaro dhaqaalaha Soomaaliya GDP oo ah 3.7% marka loo eego halkii uu taagnaa sanadkii tegay ee 2023 oo ahaa 2.8%. Soomaaliya waxay sii waday inay horumariso barnaamijyadeeda dib u habeynta maaliyadda oo uu ahaa ajandaha koowaad ee mudnaanta gaar ah la siiyey. Sidoo kale waxaa xoogga la saaray joogteynta qorshayaasha horumarinta dakhliga iyo maamul wanaagga maaliyadda, ayaa lagu yiri warbixinta IMF-tu ay soo saartay. Taageerada 10-ka milyan ee dollar ayay sheegtay IMF in la marin doono miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada maaliyadeed ee IMF ee Soomaaliya 50 milyan oo dollar. Sidoo kale waxay sheegtay in hay-adda IMF in ay taageero waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo higsiga fog ee dowladda ee ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda. 13-kii December ayay ahayd markii ay Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey guud ahaan deyntii uu caalamku ku lahaa. Tan iyo markaas Soomaaliya ayaa haystay fursad wanaagsan oo ay ku heli karto deeqo caalami ah iyo maalgashiyo ballaaran, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay arrimo door ah oo ay tahay in markaasi ay fuliso, intooda badanna waa ay ku guuleysteen oo waa ay hirgashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda haystaa fursado door ah oo sahli karta in dib uu soo laabto haddii uu qabto. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.